Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray munaasabad loo qabtay wareejinta nashqadaha qorshe magaaleedyada Boorama, Laascaanood iyo Gabiiley oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada ahna guddiga nashqadaha ee qorshe magaaleedyada, xildhibaano, agaasimayaal guud, madax ka kala socday hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineero, madax ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay khuburo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud oo madasha ku soo jeediyey muuqaala ku saabsan hanaanka casriga ah ee loo nashqadeeyey magaalooyinka Boorama, Gabiiley iyo Laascaanood. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Mudane Cabdilaahi Maxamed Jiidhe oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Socotaan Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeyntu waxay halkan maanta ku wareejinaysaa nashqadihii qorshe magaaleedyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyey master plan. Magaalooyinkaas ay ugu horreeyeen magaalooyinka Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Urban profileska magaalooyinkaas waxay noqonaysaa maanta runtii aanu halkan ku sugan nahay maalin taariikhdu isqori doonto, ujeedkeeduna uu yahay xafladda mugale aynu ku maamusnay aynu sheegnay. Waxay farxad u tahay maanta qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, dhammaan dadweynaha ka soo jeeda ama degan magaalooyinka la qorsheeyey. Waxaa maanta shaqo muddo badan wasaaraddu soo waday la wareegi doona maayarada saddex magaalo ee halka nashqadaha kula wareegi doona waqtiyada dhow ee soo socda. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay qorshe magaalayada u isticmaashay qalabkii u dambeeyey ee adduunka loo isticmaalo master plan, kaas oo loo yaqaan differential GPS. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay go'aansatay in magaalooyinka waaweyn ee dalka la qorsheeyo, isla markaana magaalo kasta loo sameeyo master plan ama qorshe magaaleed.
Waxaa kaloo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka kala socday magaalooyinka Boorama, Laascaanood, Gabiiley iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Halkan phase-kiisii ugu horreeyey ama qeybtii ugu horreysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master planka maanta halkan lagu wareejinayo. Keenna arrimaha imika halkan laga soo jeediyey ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkan aynu imika halkan maanta ku daafurayno ama aynu ku wareejinayno, kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn. Caafimaad, arrimaha bulshada, ganacsiga, cayaaraha, maaweelada iyo maxaanku dhahdayey xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan. Nolosha waxayna khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuunsanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dib ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya, waayo waxaad imika arkaysaa.
Waxaan horta u mahadnaqayaa Cabdilaahi Abukar. Waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aanu haynay ee howlaha guud ee aniga wasaaradda cayaaraha laiga bedelay. Haddii ay mar ahayd, shan jeer buu labalaabay ilaa uu u soo iibshay. Aniga waxaa igu dambeysay wasaaradda iyadoo aan differential GPS lahayn ee aanu Etoobiya ka soo karaysanno, lacag badanna uu nagu joogay. Haddana uu Cabdilaahi wasaaradda u iibshay. Barnaamijkii aanu gacanta ku haynay naqshadaynta magaalooyinkana uu sideedii u labalaabay. Waxaan halkan oo kale ka xusayaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa Urban profile oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii, waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Biixi oo munaasabadda si rasmiya u daafuray ayaa ugu dambeyntii waxa uu nashqadihii qorshe magaaleedyada ee wasaaradaha howlaha guud iyo guryo-guryeyntu ay soo diyaarisay ku wareejiyey maayarada magaalooyinka Boorama, Gabiiley iyo Laascaanood.
Maanta aniga iyo rag kaleba waxay noo ahayd xafladdani duruus iyo waxbarasho aanaan runtii aqoon badan lahayn. Waxaan qirayaa ninkii yidhi war bal injineerada iyo wasaaradda si hore si ka duwan ha looga warhayo, oo inta caafimaad iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda la cararayo iyo daakhiliga oo nabadaan hayaa iyo loo kala ordaayo, arrintaa aad baan u raacsanay. Hadda aniga halkan waxaa laygaga soo beegay hadalka hadal dabadii, intii lay odhan lahaa waa laga yidhi, waana laynoo sharaxay. Waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Daraata markuu yimid uu yihi dukumenti dee wareejitan maxaad iga rabtaa maan ku soo dee maaha waraaqe aad soo samayseen. Cabbaar buu isku dayey waxa ka dambeeya. Mid un baan ka qaatay, mid ayaan ku imid oo ka qaatay. Wuxuu ku yihi arrintan Laascaanood baa laga bilaabo, magaalooyin kale waa lagu dhici waayey. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada.